أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب في القبر، لا إله إلا أنت. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وما اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر.
كلماته.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت،
لك بنعمتك علي
وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta oo ah maalin arbaca ah, taariikhda muslimkana ay tahay 20-ka bisha shanaad 1444, dhanka kalena ay tahay 14-ka bisha 12aad 2022, waxaa noo soo gabagaboobi doona insha Allahu tacaala imtixaankii nisfiga ama imtixaankii dhexe sanadka sandugsiyeedka 1443 1444 waafaqsan 2022 2023. Insha Allahu tacaala imtixaanku alxamdulilaahi gabagabadiisaan taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo nabadgelyo noogu dhammeeyo insha Allahu tacaala. Intaas markii laga soo gudbo, imtixaanka nisfiga markii la gaaro, ardaydu waxay aad u naawulaan qaarkood maaragtay inay gobollada aadaan, qaarkood inay maaragtay sab raadiyaan, qaarkood inay maaragtay guryaha iskaga ciyaaraan, qaarkood inay badda liida aadaan. Wax maaragtay tabliiq baxaya waa yaryihiin maleha insha Allahu tacaala. Maanta marka imtixaanka noo dhammaado oo aan gelayno maaragtay xisaab iyo dugsi sare oo gelaayo business ugu dambeeyo, waa fasaxnaan doontaan insha Allahu tacaala. Fasax waxaa heli doontaan aad u dheer. Markii lagu fasaxo waxaa la rabaa in guriga laga dareemaa la rabaa, ma aha in looga dareemo shiddo oo waalidka uu yidhaahdo warniyahow yaa igu soo fasax kuwaan macallimiintii ma iga haayaan in la dhaha ma la rabo. Waxaa la in la yidhahda alla ilahay wiilkaygiyaa jooga guriga, shaqo badan oo la qaban jirnaa la qabtay, gabadheediyaa joogta, howl badan oo baaqatay maaragtay aa la qabtay guriga. Waxaa la inuu waalidka dareen oo galaan rabaa. Laakiin haddii culays aa ku noqoto gurigii oo la yidhahdo kan badarkiina waa dhammeeyey, awal cabbaarka bacdu imaa jira badarkii soo yaro la cuni jiray, waa ordi jiray, hadda laakiin xisaabtii wixiina xarayso guriga yaalle, howlna aan howlqabadna yeela weyso, wareer waay. Marka insha Allahu tacaala waalidku ha idinka dareemo insha Allahu tacaala. Waaye intaas waa kaftankii. Insha Allahu tacaala marka imtixaanka laga baxo labadaas isbuuca fasaxantiin.
Kadibna waxaa la soo noqon doonaa maalinta bisha ay tahay 31, waa Sabti. 31 bisha 31 ku dhammaataa, soo ma? 31da maalintaas ay tahay aa la soo noqonaa subax Sabtiyo waay. Waqtigii la imaan jiraa la imaanaa. Imtixaanadan macallimiinta haddaba maarata qaar badan way saxeen, qaarna waxbaa u dhiman insha Allahu tacaala, kuwa hadda la gelayo marka laga reebo. Imtixaanka subaxaas waa la qaybin doonaa. Qof walbow haddaad maqnaato, sidii loo xisaabtami jiraa loo xisaabtamaa. Ardayga maqan waa taqaanin, sooma? Gobolaan jiraa iyo meelaan jiraa lagama yeelaayo. Qof walbow timekaaga ilaasho. Adduunkana waa iska fududaadaba hadeer. Hadda gobollada xataa diyaaradaha loo raacaa. Intaa ka baxday hal saac ka bacdii xuduudka maaragtay oo Sankadhuudhiga aan leenahay Kenya iyo meelahaas hal saacaad joogtaa, ama kuwaan Xabashida hal saac, Guldog haddaa ka degto hal saac waa. Marka wakhtiga ma dheera. Marka ha Soomaaliya waa iska fududaatay. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto. Haddaad waalid aadayso, haddii maarata dana kale oo maarata waalidiin kale aad fiirinayso, waa khayr, waa loo baahan yahay in maarata waalidkii loo tago oo uu dareemo. Laakiin wakhtigaaga isku filnaysii, hadhow ha lii dheereeyo wax la yidhaha ma jirto. Subax Sabtida oo 31-ka tahay, annaga insha Allahu tacaala macallimiintu heegan waaye. Ilaahay maarata caafimaad qab iyo nabadgelya nuu gaarsiiyo. Qof walba wuxuu kusoo diyaar garoobaa in hawshii toos ay u bilaabato. Subaxa ku xiga haddaad timaaddo, warqadeedii aga maqan iyo shalay maxaa la sheegay iyo maye waa soo socday diyaaradan soo saarnaa iyo waxaas dhan adiga leewa. Wakhtiga ha laga faa'iidaysto, wakhtigaaga isla ekaysi. Subaxa 31da tahay iskuulku waa furan insha Allahu tacaala. Arday walba inuu heegan yahay, ka faa'iidaysta casharadiisa bilowday, aad loo dadaalaa la rabaa insha Allahu tacaala. Imtixaankan insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo inaa maaragtay wax dhaca la waayo Ilaahay idinkiis. Ilaahay imtixaanka idinku guuleeyo, guul maaragtay khayr qabta. Ardadayna annaga macallimiin haddaan nahay waa jecelnahay inuu hal arday naga dhicin, waa jecelnahay. Haddana insha Allah say noo ahaan doontaa. Fasaxu waa 2 isbuuc, waxaa la imaan doonaa 31-ka insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay waxaa waa in maalinta la imaanayo in waqtiga la ilaaliyo. Haddana marka imtixaanka laga soo baxo, si walba arday walba si degan insha Allahu tacala ku aado. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddana waxaan aadi doonaa fasalada.
Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeena kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo. Kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.
Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal.
Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.